Munaasabad lagu soo bandhigayay sanduuqa gargaarka qaranka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan isugu nimid inaan ummadeennii wax u qabanno, inaan dadkeennii oo dhibaataysan oo inagu aan u nahay dadkii maaragtay hormuudka ahaa ee wax u qabanayay ee maskaxdii iyo cilmiga u ahaa, inaan masaalixdoodii halkan isugu nimid, inaan masaalixdoodii ka shaqayno, inay dhibaatada say uga baxaan oo niyad wanaag maaragtay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dalkoodiiba siday u hagaagaan inaan isugu nimid, inaan ka tashanayno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiin falaysa minhum." Qofkii oo xadiidkaas magaciisu yahay, qofkii aan ummadda muslimiinta dhibaatadoodu ayna taabanin oo ayna saamaynin, yacni iyagii ka mid ma aha.
Waxaan yani halkan nala fadhiya maanta marti inoo ah, aan halkan ku casunnay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed UK u fadhiya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Cali, oo halkaa kasoo jeeda, dhexda ku jira aad arkaysaan, ayaa maanta nala jooga si uu halkan yani nagula qayb qaato barnaamijkan yani khayraadka faraha badan leh. Dadka isu tagay, walaalayaal, waa xul, waa xirfado leh kala duwan leh oo ka soo jeeda miidiyaha, warbaahinta ka wada shaqeeya, sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed, xiriir la leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Sanduuqan qaranka waxa weeye run ahaantii waa tallaabo oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Saddex calaamo ayaa ina anfacaysa: waa nabadgelyo iyo midnimo iyo horumar. Labada hore waa waalid, kan dambana waa ilmo oo labadoodaa iska dhala.
Dowlad annagoo dhan ay naga maqanta, ninka qurbaha jooga, ninka waddanka jooga, wiilka badda ku dhimanayo, kan dhoobooy qoriga haysta oo ku difaacayo oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ka difaacaya argagixisada oo kanaacada ku cunaysay, dowladi ka maqanta. Dowladdaas haddaan la taageerin, ayna taageero helin, ma soconayso.
Adduunkuna lama rabo inuu ka maaranno, aan ka maaranna adduunkee, aynu fadhiga ka kacno, dalkeenna iyo dowladeennana aynu u hiilinno.
Shaqadan waxay u taallaa qof kasta oo Soomaali.
Wax lagu farxo yaa noo soo bandhigteen.
Maamulka hadda noo dhisan si aanu nooga burburin baahida dadkeenna haysa, inaan u gurmano oo aanan sugin hay'adaha gargaarka.
Qofkii raba inuu waddanka dhisto, welcome. Qofkii raba inuu naga burburiyana, kaama yeelayo.
Dhar aadan lahayn dhaxan kuuma celiyo ee dhulkeena aan dib u dhisa.
Intii sugaysay inay waddanka wax u qabato, sanduuqan ha taageerto.
Dalka Eritrea waxay ku dhisaan qaaraan laga qaado qurba joogtooda ayay waddankooda ku dhisaan.
Dalkiini dhisa oo ummaddiina wax u qabta, meel meel wax laga yidhaahda ma jiraan. Marka waxaan leeyahay aan qaadano talada.
Sharaf ayayna ii tahay in aan fursad helo in aan ka qayb galo kulankii ugu horreeyey oo lagu launch garaynayo ama lagu aasaasayo Sanduuqa Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Runtii aniga wuxuu iila yahay waa wax oo yadidilo leh oo runtii dowladnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed astaan u ah. Waa inaan xoolo iyo xis iyo talo iyo dadaal aan ku bixinaa inaan dalkii dib aan u dhisno. Dal burburana inta badan waxa dib u dhisa waa diasporahiisa ama waa qurbo joogtiisa, waayo dalka markuu burburo, physically saraha iyo waxyaabaha muuqda oo kaliya ma burburaan, ummad ahaan xiskay ka burburaysaa, brain drain ku dhacaya oo dadkii wax yaqaanay oo aqoonta lahaa wuu soo qaxayaa, ganacsatadoodii, dadkii maaliyadda haystay, xoolaha haystay way soo qaxayaan, dhallinyaradoodii rag iyo dumar waxay aan le way soo qaxayaan, odayaashooda iyo cuqaashoodu way soo qaxayaan, dad masaakiin ah oo talo iyo tigaadba aan isu kaabi karin dalkii looga soo tegaya. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay aqoonsan tahay contributionka ama khaaraamaadka, hadday noqon laheeday farsamo iyo xoolo iyo talaba, ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxay aqoonsan tahay dadka Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay gudaha jooga dhibaatada, iyagana ay doorka ay ku yeelan karaan dowladnimada iyo dibudhiska iyo soo celintii nidaamkii kala dambeyntii. Marka runtii Iyo didiilo weyn ay tahay, anna sharaf ay tahay. Haddii Ilaah yidhaahdo aan ismahadino. Anigana insha Allahu waxaan idinkugu ducaynayaa ama aan idinka ballan qaadayaa 100% wax kasta oo karaamkayga ah oo awoodeyda bini aadnimo ay ii saamaxaysa inaan gacanayda ku siiyo sanduuqan inuu hirgalo oo shaqeeyo.